Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, inuu dalka uga baxo muddo 7 cisho ah kadib markii lagu eedeeyey inuu ku guda jiray howlo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM ee istiraatiijiyadda amniga. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa persona non grata loogu jaray, oo ah nin aan dalka laga rabin. Simon Mulongo oo ka soo jeeda dalka Uganda ayaa ka mid ah xubnaha Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Waxyaabaha keenay in dalka laga ceyriyo waxaa ka qayb ah qorshaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay muran ka taagnaa joogitaankooda Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.